Barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo si toosa haatan idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu degan tahay la degan. Dad xidhiiryo weeye lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehe, degdegsiimye aha, durbaqaada aha. Ku darso internet xawaaraha duulayo, aqoon lagu daadaheeyo, dadku uu u riyaaqayna waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysido, damba waad u jeclaane, baldayoo nala eego, ka wardoon arrintaas. Hadal ruuxa deeqoo diiranoo soo dhoweynana iyo meel dareen farxaleedna heedhawow Dahabshiilo waa mid looga dambeeyo, Dahabshiil Group. Dhanka kalena afkeennoo ergaa ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan eegayey, ooyayey, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran. Intay qoday ee aastaa warbaahintuna aqoon-yahankii ma arko siduu adhaxdiya intaa oofaha ii jebin. Abwaankii aamusyo ma oga urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwaa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho ahey iyo waa ahey. Xaggeen carre edeg haddaba talow aan u irkadaa. Mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu ku soo qaadno amaanu kaga hadallaba dhibaatooyinka faraha badan ee afka haysta iyo hadda afku meesha uu marayo oo ah meel weligii aanu gaadhin oo aada iyo aada u hooseysa, runtiina gurmad deg deg ah oo ballaadhan uu u baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meeshay doontaba ha joogtee in ay u fudiso, haddii kalena afkii uu ku dhacayo in uu baaba'o amaba dhibaato weyne ay soo gaadho oo aan laga soo kaban karaynin amaba aan muddo dheer aan wax laga qaban karaynin. Sidaasi aawadeedna loo baahan yahay hadda intay tala habboon tahay in afka loo guntado. Waxaa afka maanta hooye iyo dhibka haystaa igala qaybgelaya Doctor Cumar Cabdi Barre oo shahaadada PhD-ga ku haysta xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda. Aada iyo aad ayaan kuugu soo dhoweynayaa Cabdi Cumar, adigoo aada ugu mahadsan waktigaaga qaaliga ah ee aada u hurtay afka inaad adna ka qayb qaadatid oo kaalinta kaagaga aadan ka aqoon-yahan ahaan in aad adiguna bal aad wixii aad ku biirin kartid iyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijku baraarujintaasi uu doonaya inuu gaadhsiiyo kaalintaada sidii aad uga qaadan lahayd. Kusoo dhawow barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta, Cumar.
Bismillaah. Wariyasare Shaafi, waa kaaga mahadnaqayaa fursaddan ama waktigan aad ii siisay inaan idinkala qayb galo hawshan aad soo wadeen. Runtii ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan salaan uga gudbiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo waqti kasta ay u tahay. Waxaan u rajeynayaa intii wanaagsan oo dhan. Intaa haddii aan uga haro salaanta iyo mahadnaqa, arrinta aad ka hadashay ama aad soo waday, horta runtii waan kaaga mahadnaqayaa in aad ka dhigtay arrin mudnaanta koowaad leh oo ay tahay cid kasta oo Soomaaliya inay qaybta ka qaadan karto ka qaadato. Waa run, afku maanta wuxuu ku sugan yahay meel ah ama dhimasho ama nolol. Waxa uu u baahan yahana waxa weeyaan in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo khatarta ama handadaadda soo maaragtay ka hor timid ama maaragtay hortaalla ama uu ku dhex jiro. Inkasta oo aan leenahay maahmaahyo badan, hadda waxaan odhan lahaa mid ka mida maahmaahyadeenna oo aan arrintan maaragtay ku cabiri lahaa. Waxaa la yidhi, dadku waxay yidhahdaan wiil jidaal dhashay waa reerkooda wax la qabe ama waalidka wax la qabe.
Wiil iyo gabarba baan leenahay. Marka xaaladda waddankeenna iyo dadkeennu maanta ay ku sugan yihiin iyo xaaladda qofka Soomaaliga ku sugan yahay ayay muujinaysaa afka khatarta hadda uu ku jiro oo soo food saartay. Marka waxaan is leeyahay afku wuxuu u baahan yahay dabaqabasho iyo badbaado si qofka Soomaaliga uu u helo badbaado iyo dabaqabasho naftiisa iyo lahaanshihiisa. Waxaan is leeyahay waa furaha koowaad iyo mudnaanta koowaad oo wax walba ka hormari ah in afka la badbaadiyo oo la siiyo yacni mudnaanta dheeraadka uu leeyahay, laguna daro waxyaabaha aan kaldaaha iyo ladaaha lahayn ee loogu raadinayo badbaado iyo daaweyn iyo horumarin.
Cumar, waa sidaas aad sheegtaye, dadkii badbaadin lahaa afka haddii aanay u jeedin amaba aanay intooda badan ayna u muuqanin, ama haddii ay uba muuqataba afkii inuu dhibkaa ku jiro, hase yeeshee aanay ahayn mudnaanta koowaad aanay siinaynin in dhibaatada afka haysata wax looga qabto amaba dabaqabasho lagu sameeyo, sidee buu markaa ku badbaadi karayaa? Waayo waxaa tidhi afkii in la badbaadiyo u baahan yahay, waa run in la badbaadiyo u baahan yahay, laakiin ciddii badbaadin lahayd ba haddii iyagu baasiinkii gubayay ay kusii shubayaan dhanka kale aan idhaahdee, see lagu badbaadin karaya ama lagu daba qaban karayaa?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Runtiina waxa weeyaan anigu ma arko yacni hal shay oo maaragtay howlaha iyo culayska iyo maaragtay khataraha ku xeeran afka sidii inta kiniinigii ama irbadii loo isticmaalo haddiiba lagu daaweynayo ama wax looga qabanayo. Laakiin waxaan arkaa yacni in la sameeyo shaqo badan oo wakti dheer qaadanaysa oo isdaba jooga oo aan loo kala harin oo la wada garwaaqsado oo ay garwadeen ka yihiin dadka garanaya waxa maanta to afka ku sugan yahay iyo waxa muxuu ahatoon imaan kara haddii hadda inta goorgoor tahay aynaan qabanin oo aynaan maaragtay ku dhaqaaqin inagoon ka daahin oo maaragtay cidna ku hadlaynin. Waxaa loo badbaadin karaa afka siyaabo badan sida ila tahay, waxaana ka mid noqon karaa afku waa inuu ku soo noqdo isticmaalka joogtada ah oo ah dhammaan qaybaha nolosha oo dhan, qofka iyo bulshada iyo dowladda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhinac kasta, qayb kasta oo nolosha ka mid ah. Afku waa inuu noqdo waxa la adeegsanayo oo aan wax kale lagu beddelan karin ee ah xiriirka u dhexeeya labada qof iyo wixii ka badan, ama rabid ama diidmo, wax raban ha ku gudbiyeene. Taas haddaynu samayno, waxaa yaraanaya faragelinta iyo barabixinta iyo dhumin, muxuu ahatoon fogeynta iyo hoosu dhigidda iyo muxuu ahatoon kasii fogaanta qofkii lahaa afka oo watay oo u ahaa sumadda isaga u gaarkaa oo inta kale uga duwan yahay iyo nolosha shaygu u adeegsanayo oo ugu muhiimsan oo ah qofka gudihiisa waxa ka jira, waxa muxuu ahatoon uu ku soo gudbinayo waa erayo afkiisa ah, waxa uu ku gaarsiinayo dibaddiisa oo bannaanka inta kale xiriirka la leh ama rabo inuu la sameeyana waa afka. Marka afka la'aantiis anigu waxaan rumaysnahay maba noolaan karno. Qof af la'aantii noolaadana anigu ma garanayo. Afkeennana haddaynan noolayn oo iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ganacsigii iyo muxuu ahaato waxa la yidhahdo isheeg nooc kasta saan hadda uriyo dhammaan qaybaha nolosha, haddaynan isaga mudin inuu mudan yahay oo yahay waxa koowaad oo aan adeegsanayno oo inoo ah hab xiriirka iyo kala bedelshada iyo isu gudbinta iyo wadaagga inoo samaynaya. Afku wax kala ma sameeyo. Afku waa gaadiid aan ku gudubsanno Waxaanu rabno iyo waxaanu diidanayay oo ama aan annagu ku qaadanno ama inta kale ugu gudbinno, heer walbaba, ama heer qof ama heer bulsho ama heer qoys ama heer ummadeed ama heer caalami adduun. Marka waxaan isleeyahay waxaan ku badbaadin karnaa afkan waa inuu yeesho yacni waxa la yidhaahdo saldhig weyn oo ka kooban bini aadam afka leh oo isagu xurmaynaya oo yaqiinsan ama garowsan inuu afkiisii yahay, oo aqoon buuxda iyo karti u leh oo rabiddii la socoto. Waa inuu yeesho rugo waaweyn oo badan oo afkan lagu hormariyo, lagu xafido, lagu baaro, lagu la adeegsado, oo noqon karta meel loo soo laabto oo wixii maqan iyo wixii dhumay raadisa, waxa hadda jooga xafida, waxa soo socda si ilaadisa.
Cumar, waa run, arrintaa waxaa qaban karaya waa dowladaha weeyaan, oo masalan dhaqaale in la geliyo afkii oo loo sameeyo guddiyo aqoon-yahana ah oo afka ka shaqeeya oo kolba meesha goldaloolada ay ka jirto muujiya, hadday erey bixinta tahay, hadday suugaantiisii tahay, yacni kolba meesha uu ka dhutinayo wax ka qabata, hadday horumarinta tahay ee sidii loo horumarin lahaa guddiyadaasi, ama ha noqoto akademiyooyinkii dhaqanka iyo afka iyo in la sameeyo. Haddii dowladihii imika arrintaasi wax ka qaban lahaa ee dhaqaalaha ku bixin lahaa, dhaqaalaha u diyaarin lahaa, waayo dunida maanta waxaad ogtahay wax aan dhaqaale lagu meelmarinin ma meelmari karayo. Dhaqaalihii lagu meelmarin lahaa iyo aqoon-yahanadii iyo guddiyadii iyo haddaanay dowladihii arrintaasi aanay u arkin inay maanta mudnaan leedahay, see afkii dabaqabasho wuu ku heli karayaa?
Waa mudanta, waa mahadsan tahay Wareysal Shaafi. Waa su-aashaadu waa gardhalad. Horta waxa dowladda aynu ugu yeerno inteena badan waxaan isleeyahay waa adeegayaala, dowlad maaha. Dowladdu waa shacabka. Cidda maanta dowladda dadka ugu yeerana waxa weeyaan waa adeegayaashii shacabka. Marka horta waxaan isleeyahay waajibka koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu saaran yahay bulshada oo ay u horeeyaan dadka aqoonta iyo xirfadda iyo muxuaha toon rabidda iyo weliba maaragtay hanti ahaan wuxuun ka geysan karaa shaqadaas baa xilka koowaad saaran yahay. Markaan usoo noqdo, afku wuxuu u baahan yahay xoolayn, in la maalgashado oo la ilaaliyo oo la hormariyo oo wixiisa dufoon naga tegayna la raadiyo oo wixii lasoo heli karo la caymiyo oo cid raadisa oo aqoon u leh oo wax baarta oo dabagasha loo helo. Waxa hadda jooga wax kala hufo oo wixii maaragtay wax walba meeshay leeyihiin saara ama dhiga waa loo baahan yahay. Oo waa anigu hadda ma aqaan kelmad ahaan u dhiganta institutions ama hay-ado, laakiin waa waxyaabaha hadda naga maqan oo u baahnahay inaan helno. Marka waxaan is leeyahay waajibka koowaad shacabku saaran yahay. Waajibka labaad dowladdu ama adeegayaasha shacabka heer walba, ama ha ahaadeen dowladda dhexe ama ha ahaadeen maamulada ka hooseeya oo maanta qaarkood loogu yeero maamul goboleedyada, ama ha ahaato heerka hoose oo degmooyin gobollada ama degmooyinka ama xaafadaha, yacni wuxuu haddayna isku xirnayn oona ahayn wax la wada rabo oo la wada raadinayo, la wada ilaashanayo, ma noqon karaan wax guud oo la wada leeyahay. Marka dowladdu waxay keeni kartaa waxyaabo badan oo aan culays ku ahayn inay ururiso yacni culummo badan oo maanta daafaha adduunka ku firarsan dal iyo dibadba, ay iyadu noqoto cidda iskale u yeeridda iyo soo jeedinta iyo muxuu ahatoon dhiirigelinta iyo kaalmaynta. Qaybtan la yidhaahdo ii sheeg, maxaynu dhanaanaa, waa kelmadaas haddaad iga caawiso waa ku mahadnaqaya, private sectorka.
Lahaanshaha gaar ahaaneed unbaa.
Yani.
Dad kale lahaanshaha gaarka oo Ilaahay wax siiyo hantida leh, iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin dadka afku ka dhimanayo u baahan oo waayo markaynu leenahay afku waa dhimanayaa, afku waxaa ka hor dhimanaya qofka.
Ha.
Sababtaan leeyahay qofku inuu dhimanayo, qofku uma dhimanayo nafsiyan iyo jasad ahaan, laakiin wuxuu dhimanayaa yacni kelinimada adduunka uu gaarka kaga yahay, wixii muujinaya oo astaantii calaamadda u ahaa markuu waayo oo lumiyo, isagu markaa wuxuu noqonayaa qof aan lahayn wax isaga u gaara. Waxaan la yidhaahdo kelmadda inaa isticmaalo waa necbahay oo unit.
Ha, hey, soco soco, waa midnimo ama wax la wada ama wax la wada leeyahay aan idhaahno.
Yani waxaan u jeedaa haa, wax la wada leeyahay.
Hey,
Marka waxaan is leeyahay dowladdu dhibkuma aha in ay guddi saarto oo
soco, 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 Cumar.
inay guddi saarto oo u xil saarto sidii waagii hore ee dowladdii hore ee ciidamada ahayd ama kacaanka ahayd 72-dii dhaqdhaqaaqay bilowday iyo meeshay soo gaarsiisay in laga sii ambaqaado oo maaragtay sidaasoo kale loo soo nooleeyo dad arrintaas ehel u ah, aqoon u leh, rabitaan iyo dadaal dheeraada gelinaya, inta kalena ku kaalmayso. Marka maanta dowladda dhibku ma aha inay waddooyinka waddanka ku yaalla oo dhan magacyada, hadday rabaan raggii gabyaaga ha ahaadeen, hadday rabaan taariikh ha ahaadeen, hadday rabaan ha ahaadeen maaragtay wax kale oo waddanku lahaa oo isaga u gaar ahaa ay ku wada magacaabaan. Waddada iyada maanta magac male inta badan. Guryaha dowladda iyo kuwa shacabku male wax xusuusa oo dib ama maaragtay loogu noqdo oo loo yaqaano. Marka tusaale ahaan dowladdu waxay samayn kartaa guddiyo noocyo badan leh oo kala duwan oo dhan walba maaragtay cilmi baaris ka sameeya, fidin ka sameeya. Waxay noqon karaan dhanka fanka, waxay noqon karaan dhanka waxbarashada, waxay noqon karaan dhanka maaragtay cilmi baarista, waxay noqon karaan dhanka dhaqaalaha, waxay noqon karaan dhanka siyaasadda. Meel aan looga baahnayn guddiyadaas inay wax sameeyaan oo shaqeeyaan ma jirto. Marka su-aashaada waxay ahayd xaggee looga keenayaa dhaqaalaha?
Sax.
Hadaynu rabno, waa rabnaa afkeenna si aynu u badbaadsano, waa in qof kasta nafhur sameeyo, waa in qof kasta ka qaybgal sameeyo, waa in qof kasta marka ugu horreysa au garto afkan hadduu lumo maahid Soomaali, maahid, ma ihid waxa lagu yaqaana maanta. Waxaad noqonaysaa cidaad afkeeda qaadatay oo dhaqankeeda qaadatay oo qaab nololeedkeeda qaadatay oo iyaga ayaad koobi u ahaanaysaa.
Cumar, weliba maanta marka la eego xilligaa aada sheegtay ee toddobaataneyadii iyo siddeetameeyadii ahayd, aqoonta Soomaalidu ay lahayd markaas iyo maanta aqoonta ay leedahay aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Maanta waxaa la helayaa intaasoo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo laga faa'iideysan karaya haddii la helo cid abaabusha oo meel isugu geysa oo shaqo ay qabtaan u dirta. Oo masalan tusaale haddaynu usoo qaadano soo noolaynta afka iyo badbaadintiisa iyo ilaalintiisaba, waxaa la heli karayaa intaas oo aqoon-yahan oo maanta afka iyo sidii loo badbaadin lahaa aqoon u leh. Laakiin waxay u baahan yihiin dadku shacabkiihi arrintaasi ma abaabuli karayaan, waxna kama qaban karayaan, laakiin cidda awoodda u yeelan karaysaa ee dadkaasi u yeedhi karta, ee guddiyo u samayn karta oo u jeedin karta sidii afka wax loogu qaban lahaa loona badbaadin lahaa waa dowladahii. Haddayna u jeedin, sidee baa markaa ay u suurtagelaysaa arrintaasi? Maxaa soo odhan lahayd adigu ee ka aqoon-yahan ahaan arrintaasi?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii waa arrin, waa su-aal gardhalada, waa su-aal saxa oo cid walbaba maaragtay kor waa yar waa wada indhaa la yidhaahdaa. Walaal, waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waxaan isleeyahay runtii dadaal wuu jiraa oo ilaa hadda dad dadaalay oo iskood isu xilqaamay oo waxyaabo badan ama xafiday ama badbaadiyey ama haya ama haaminaya way jiraan, laakiin ma laha Baritaar ma laha, ama dhaqaale ha ahaado ama siyaasad ha ahaato ama sharci ha ahaato. Waxaanan ka sheekeyn oo dhan waxay u baahan yihiin sharciyad bay u baahan yihiin marka ugu horreysa. Waxaan sharciyad lahayn oo sharci ay ku socdaan oo lagu maamulo oo lagu fuliyo oo lagu ilaaliyo oo yani lagu raadiyo aan lahayn, haddi waxay noqonayaan wax hadhow aan meel fog u socon oo laysku qabsan karo oo la odhan karo maarata hebel baa wata. Waxay u baahan yihiin siyaasad taxana ah oo heeraysan oo gooraysan oo meelaysan oo isdaba jooga oon kala go' lahayn. Oo arrintaas waxaan iga hadlaa mar kale, ma rabo inaan afkayga ku dhex qaso kelmado badan oo shaya, yani in ma la sameeyo kaarto yani lagu socdo, road map.
Sax, soco.
Marka waxaan is leeyahay oo aniga ii muuqata, marka la iskaashado oo dowladdu ay la timaado ayadoo oon maaragtay cidna ku dirqinayn, ayadoo ay garashadeeda iyo rabiddeeda iyo aragtideeda ay keento maalgelin haba yaraata hadday rabto, sharciyaddii lagu shaqayn lahaa, siyaasaddii la fulin lahaa, sidii muxuu ahaato dadka shacabka looga qayb gelin lahaa oo loo siin lahaa waxaan ay yidhaahdaan maaragtay yaralaaho hawl aan cidna dibijoog ka ahayn oo cidna marti cidda kale uga ahayn, ee ah hawl cid walbaba ka qayb gelayso oo qayb ku leedahay oo iyada teedii ay tahay. Dowladdu waxa ugu yar oo aan wax weyn ku ahayn ee u fudud haddii ay la timaado yani maskaxda iyo caqliyadda iyo maaragtay rabidda iyo isku daygaas shacabka keliya ku filan. Maantayto galoobka waxaa laga heli karaa, waddan kasta waxaa laga heli karaa aqoon-yahan Soomaali ah oo aqoon badan nagala maqan oo nagu kordhin kara wax badan oon ka faa'iidno, oo ama noqon kara academic cilmi baara ah, ama noqon kara nin translator ama maxaa ahaato tarjumaan, maxaan dhahnaa afka bedelidiis.
Iska wada turjubaan baa la qaatay. Waa waxyaabaha la doonayey in haddii afka muddadaasi uu sii socon lahaa erey bixinta loo afcelin oo kale yaa ugu dhow, laakiin taa weli la iskuma raacin oo waxyaabaha laga mar hore hadda loo heli lahaa erey bixin oo meelaha uu hadda ka dhutinaya dhibaatooyinka aynu sheegayno ay taabanaysa weeyaan. Waayo haddii afka la dabagalo wax badan oo maanta u baahan in wax laga qabto oo taagan ayaa mar hore wax laga qaban lahaa.
Walaal, maantayto bulshadeennu khayraadka ay haysato oo aynan isticmaalaynin guda iyo dibadba wuxuu ka badan yahay intay u baahan tahay. Sabab baan kuu sheegayaa. Waxaad xustay in aqoon-yahan badan maanta jiro oo waagii 72dii afkan la bilaabayey ilaa 74tii markii afka la fidinayey oo ardadii iskuullada waddankan lagu baahiyey oo boqolkiiba maaragtay 90 aan ku najaxnay hawshaas. Runtii waxa weeye maantayto 20 jibaar, 30 jibaar aqoon-yahan oo adduunka oo dhan 200 oo dhowdhow oo dowladood, dowlad kasta laga heli karo, waddan kasta maanta laga heli karo ayaan leenahay, oo nooc kasta ama qayb kasta oo aqooneed oo loo baahdo laga dhex heli karo. Hadday afafka in maaragtay cilmiga ku qoran afafka shisheeyaha lasoo bedelayo oo afkeena loo soo celinayo, loo soo gudbinayo, hadday la talin tahay, haddii ay tahay muxuu ahaatoon inay iyagu toos shaqadii u qabtaan oo ay cilmi baariyaal iyo gudyaal iyo la taliyaal noqdaan. Yani maanta inta dowladle ma jirto adduunka oo dhan shacab afkooda yaqaana. Waddan kasta waxaa laga helaya qof Soomaaliya afka oo waddan ku nool yahay si fiican oo toos u yaqaana. Yani ina 200 oo dhowdhow oo adduunka dowladaha ka koobana in maanta to meel walba qof Soomaaliya laga helo oo aqoon leh oo culturekaa yaqaan, dhaqankaa yaqaana, oo aqoon meesha wax ku bartay, oo yani la heli karo inuu tabaruc ku shaqeeyo. Yani inaan ka faa'iidaysan weyno oo jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna iyo muxuu ahatoon xarumaheenna aqoonta ay maali waayaan, hadda waxay ka muuqanaysaa sida dadka garwadeenka ah ay noo maamulayaan oo ku mashquulsan dowlad waxa weeyaan iyo kursi. Dowladdu Yani kama horeysa shacabka, waddan iyo dal baa ka horreeya dowladda, yani dad iyo dal baa ka horreeya dowladda. Marka dalka iyo dadka yani waxay u baahan yihiin tala iyaga ka timid iyo rabida iyaga ka timid in dowladda lagu dhiso oo lagu maamulo oo lagu hogaamiyo. Dowladdu maaha inay waxaan la yidhaahdo mar kale waa ku raalli gelinayaa virtual inay u jirto maaha, si aan muuqan oo raadiyaha iyo meediyaha iyo meelaha laga maqlo ama laga arko maaha, waa inay dhulka ka jirto.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay waa inaan yani mar kale isku dayno in aan dib abaabul samayno oo hantida ugu qaalisan yahay qofka maskaxdiisa oo maanta inta ilaahayna siiyey aan ka faa'iidaysano oo dhibteenna in badan in badan si sahlan wax uga xallin karta. Maanta ta injineer kastaan heli karnaa, maanta se dhakhtar kastaan heli karnaa, maanta se macallin kastaan heli karnaa, maanta se waxaan heli karnaa qayb kasta oo nolosha ka mid ah qof heerka ugu sarreeya ah oo weliba khibrad leh oo ka shaqeeyey oo wax ku bartay meelaha la cawriyo. Marka waa inaan isticmaalno yani khayraadkaas ilaahay maaragtay nagu deeqay aanaa weli hadda aanan fardarin.
Waa sax weeyaan. Maanta dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay aqoon-yahan qaybaha cilmiga bini-aadanku uu barto oo dhan, sidaa aad sheegtay, yacni laga helayo qof ku ah ama takhasus ku ah oo khabiir ku ah ayaa laga helayaa. Waxaa keliya lala-yahay waxa weeye dadkaasi ciddii isu keeni lahayd, u jeedin lahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa hagaag. Dowladihii haddii ay kaalintaasi ay ka soo bixi waayeen, sabab kastaaba bal ha noqoto say doontabe, baraarug la-aan ha noqoto, siyaasaddii oo wax walba ka xoog weynaatay ha noqoto, oo dadka Soomaalidu maanta dowladaha marka la eego xaggii siyaasadda ayaa mudnaanta la siiyaa. Kaalin shacabka uga bannaan haddaba ma jirtaa bal si ay wax uun uga qabtaan dowladihii kaalimaha ay baneysay, dowladdii kaalinta ay baneysay, in shacabku wax uu ka qaban karayo shacab ahaan ma kuu muuqataa?
Walaal, waa mahadsan tahay mar kale. Waa ii muuqataa, waxaanan u arkaa sida nolosha nafta ugu baahan tahay neefsiga wax loogu baahan yahay, yani dhulka siduu roobka ugu baahan yahay abaarta ah iyo waxa ku dul nool baan u arkaa inaan ugu baahannahay maantayto. Waa wax la heli kara ee ma aha waxaan la heli karin. Waayo maantayto waxbarashadeenna tusaale ahaan markii burburku dhacay oo noloshii ay murugtay oo dadkii sidii u noolaa si ay ka noqotay si aan ahayn oo dhib badan, yacni dadkii isma wada dhiibin. In ka mida dadka waxay qaateen door ah in ay waxbarashadii sii wadaan oo carruurtii wax la baro oo iskuulla jiraan oo jaamacadda la abuuro oo maxadyo la abuuro oo muxuu ahatoon noloshii ayna noqonin keliya nolol murugsan oon waxba laga qaban karin, iyaga oo lagu shaqaynayayo dadkaas ay ku shaqaynayeen yacni xaalado aan sahlanayn ama arrimo aan sahlanayn, xayndaab aan sahlanayn ay ku dhex shaqaynayeen. Runtii arrinta matoorka u ahayd in ka mid ah, kulligood maaha, waxay ahayd yacni ganacsi. Iskuulladu waxay ahaayeen iskuullo gaar loo leeyahay oo ganacsi ah. In kale oo ka midana waxay ka ahayd badbaadin iyo naftohornimo ayna la soconin dhaqaale ka abuur. Haa, su-aasha ah yacni waxbarashada tayadeedu tii la rabay ma ahayn, tayo lagama hadlayo waktigaas, lagamana hadli karin, laakiin in carruurtu ay iskuul aado oo jaamacad la aado oo maxad dowrooyin ama course lagu qaato la helo waxay ahayd wax aan runtii aad iyo aad iyo aad suuragal u ahayn meelo badan oo adduunka ka mid a oo waxaan ugu dhacay oo kale ku dhaceen, laakiin annagu aan jitaabinay. Dadkii arrintaas si gaara u bilaabay ama u horumariyey ama weli ugu jirana way mahadsan yihiin, laakiin dadkaasi waxay noqdeen intooda badan Dad barti yaqaan bari uma korortaa. Jaamacadaha maanta waddanka ka jira, aniga oo bogaadinaya oo jecel inay sii bulaalaan oo sii horumaraan, waxa weeyaan in badan oo ka mid ah, yacni marka la feer dhigo adduunku wuxuu jaamacad u yaqaano ama iskuul u yaqaano ama maxad u yaqaano, waa uu aad bay uga fog yihiin. Sababta keentay qayb ahaan waxa weeye dadka meesha leh oo abaabulay marka hore ayaan ogolayn waxa ayaga maskaxdooda ku jira ama rabidooda ku jira waxaan ahayn inay yimaadaan, oo waa dad u arka haddii ay iridda furaan oo yidhaahdaan war dadka aqoonta law kaalaya, waxaan cidda takhasuska gaarka ula kaalay. Carruurteeda waxay u baahan tahay marines in la marin in la baro, badaha in la baro, cirka in la baro, dhulka in la baro. Carruurteeda uma baahna in kulligood ay wadan noqdaan administrator iyo IT. Carruurteeda waxay u baahan tahay inay maat xisaabyaha noqdaan, physico ay bartaan, physics ay bartaan, biology ay bartaan, cilmi ay bartaan. Marka waxaan u baahannahay iskuulladayada iyo jaamacadahayaga iyo macaahidayada iyo institutionada waxbarashada inay bedelaan qaabka iyo heerka iyo habka ay u shaqaynayaan, oo maadooyinka laga soo bilaabo ilaa macallimiinta ilaa muxuu ahatoon bey'adda wax lagu baranayo ay bedelaan. Maxaa jira adduunkani markuu rabo inuu horumar sameeyo wuxuu ka bilowdaa aqoon. Cidaan aqoon lahayn wax cusub ma keeni karto, mana horumari karto, mana ka bixi karto inay ahaadaan lahaystayaal iyo maxaa marti. Maantita waxaan ku faannaa, waxaan leenahay bad 3333 kilomitir ah. Afrika baan ugu xeeb dheernahay. Imisaan leenahay dadka oo oceaniga la yidhaahdo? Imisaan leenahay dadka muxuu ahaato waxyaabaha nolosha la yidhahdo sea life taqaana? Imisaan leenahay dadka hawada iyo dabaylaha iyo muxuu ahaato cilmiga badda yaqaana?
Waa hagaag Cumarow, waa sax weeyaan, waa aqoon-yahan maanta Soomaaliyeed wuu buuxaa, meel walba wuu joogaa. Aan soo gebagabayne dhibaatooyinka faraha badan ee aynu barnaamijka kaga hadalnay baa afkeennii haysta. Ummadda Soomaaliyeed daawanaysa iyo dowladahaba maxaad ku odhan lahayd adigoo soo ururinaya?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxa aad afku maadaama hadda aan nidhi afku khatar buu ku jiraa, waa sii dhimanayaa. Afku wuxuu ka dhimanayaa waa qof kasta. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa maanta dadka ku nool dibadda oo diasporaha loo yaqaano, inta yaryar iyo inta dhalin yartaa waxay ku hadlaan afafka wadamaday joogaan. Marka afka inuu lagu sameeyo maaragtay faragelin badan iyo ereyo jajaban iyo ereyo aan af Soomaali ahayn iyo in la kharibo afka, waxaa ugu filan dadka diasporada ah oo bannaanka jooga. Waayo marka la isticmaalo waxaa la yidhaahdo, kelmaddaas waa ka wada raaligelinaya, magacyo weeye, anigu ma bedeli karo, ilaa hadda uma hayo magacyo aan ku bedelo. Waxaa la yidhahdo screenka medianka la yahay screen, iyo waxa la yidhaahdo isheeg paperiska, iyo waxa la yidhaahdo broadcastingka. Saddexdaasaa warbaahinta u qaybsantaa. Marka social media tusaale haddaan usoo qaadano, ama waxaa la yidhahdaa baraha bulshada, waxa ay gudbinayeen oo af Soomaali iyo afaf kale oo adduunka oo dhan jajaban oo maaragtay yani ay u isticmaalayaan, waxa lumaya oo dhumaya oo khatarta ku jirta waa qofkii. Qofka afka leh hadduu afkiis si lumiyo waa kuma isagu. Marka anigu waxaan isleeyahay afka waa inaan kulligeen u wada istaagno, waa kulligeen buu inaga wada dhimanaya. Shacabka marka waxaan leeyahay afkiina ilaashada, baraxa ka ilaashada, barbixinta ka ilaashada, ereyada xunxun oo kusoo biiraya ha oggolaanina. Carruurtiina wax fiican oo wanaagsan oo badan ba afka ka buuxee, intaad u baartaan oo u xushaan bara, oo guriga ku bara, oo iskuulka ku bara, oo jidka ku bara, oo dukaanka ku bara, oo meel walbaba ku bara. Marka waa mas-uuliyad wadareed.
Dowladda waxaan leeyahay, yani xil dadlaan gartay weyna baa la yidhahdaa. Yani runtii waxa ay dowlad u yihiin afku kow buu ka yahay, waayo dowlad aan af lahayn maxay dowlad ku tahay? Dowlad aan karinin waxa ugu muhiimsan oo wax walbaba ka hormarida inay xafidato oo ilaashato oo ay siiso mudnaanta ay mudan yihiin, anuu ma garanayo waxay dowlad u tahay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qofku.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cumar Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka igala qeyb qaadanayay. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacallada adduunyada meel kastoo Soomaalidu degan tahay la degan. Dad xidhiiryo weeye lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku dah ma lehe, degdegsiimye aha, durbaqaada aha. Ku darso internet xawaaraha duulayo, aqoon lagu daadaheeyo, dadku uu u riyaaqayna waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysido, damba waad u jeclaane, baldayoo nala eego, ka wardoon arrintaas. Hadal ruuxa deeqoo diiranoo soo dhoweynana iyo meel dareen farxaleedna heedhawow Dahabshiiloo waa mid looga dambeeyo. Dahabshiil Group. Aad iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa, doctore, waktigaaga qaaliga ah eed barnaamijka u hurtay inaad ka qayb qaadato iyo aqoonta ballaadhan ee baraarujinta iyo hoga tusaaleynta ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawan doona iyo kuwa hadda daawanayeyba intaba aad u gudbisay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haystana intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa. Cumar Cabdi Barre ayaa igala qayb qaadanayay xagga farsamada, Cabdiraxmaan Soomaaliya ayaa daadihinayay barnaamijka, anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.